Madaxweyne Joe Biden oo lagu eedeeyey inuu faafiyey warar marin habaabin ah oo ku saabsan dagaalka Gaza. Xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika oo taageeray mooshinka mucaaradka oo ah in la xiro safaaradda Israa'iil ee waddankaasi. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo kula wareegay deegaano hor leh. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu eedeeyey inuu faafiyey warar marin habaabin ah oo ku saabsan dagaalka Gaza, sida lagu muujiyey qoraal gudaha ah oo kasoo baxay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Qoraal ka soo baxay gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku eedeysay madaxweyne Biden inuu faafinayo warar maran habaabina oo ku saabsan dagaalka Israa'il ay ku qaaday marinka Gaza. Sidoo kale qoraalkan ayaa ku eedeeyey Israa'il inay gashay dembiye dagaal, sida ku cad nuqul ay heshay Axios. Qoraalkan oo ka kooban 5 bog waxaa isku dubariday diblomaasi daayar oo soo dhigay baraha bulshada in taageerada Biden ee Israa'il ay ka dhigan tahay inuu ku lug yeesho xasuuq ka dhaca Gaza. Wuxuu bixiyey muuqaal naadir ah oo ku saabsan kala qaybsanaanta ka dhex jirta maamulka Biden marka la eego dagaalka Gaza. Qoraalkan waxaa saxeexay 100 ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba shaqaalaha USAID, wuxuuna ku boorinayaa saraakiisha sare ee Maraykanka inay dib u qiimeeyaan siyaasadooda ku wajahan Israa'iil. Dukumentiga ayaa sidoo kale tilmaamaya cadhada arrintan ka dhex abuurtay kuwa u ololeeya xisbiga Dimuquraadiga oo sii wada mudaharaado ka dhan ah siduu Biden u maareeyey dagaalka Gaza, taasoo caqabad ku noqon karta ololihiisa doorashada 2024-ka. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in tani noqon karto halis soo wajahda Biden doorashooyinka soo socda. Martifa Jude oo muddo dheer u ololeynaysa xisbiga Dimuquraadiga, fadhigeeduna yahay koonfurta California, ayaa sheegtay inaanay u codayn doonin Biden. Codbixiyaasha da'da yar, kuwaas oo u muuqda inay u codeeyaan qiyamkooda iyo fikradahooda, laga yaabo inuu Biden lumiyo codadkooda, sida uu sheegayo Andrew Smith oo ah maamulaha xarunta sahanka ee jaamacadda New Hampshire. Qoraalkan oo sii socda ayaa lagu yidhi: xubnaha Aqalka Cad iyo Golaha Amniga Qaranka waxay muujiyeen ixtiraam la'aan cad oo loo qabo nolosha Falastiiniyiinta, sida uu qoray Axios. Maaha dukumiintigii u horreeyay ee ka soo baxa qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidan oo kale, toddobaadka hore qoraal kale ayaa sheegay in jawaabta Maraykanka ee dagaalka Israa'il ee kasoo horjeeda qiyamka Maraykanka, sida laga soo xigtay Politico. Blinken ayaa muddadii u dambeysay culays kala kulmayay gudaha wasaaraddiisa sababo la xidhiidha dagaalka Gaza, isagoo isku dayay inuu xakameeyo khilaafkan.
Koonfur Afrika ayaa joojinaysa xiriirka Israa'iil si ay ugu ololeyso dowlad Falastiin leedahay oo Qudus caasimad u ah. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Boqore.
Xisbiga talada Koonfur Afrika haya ee lagu magacaabo ANC ayaa sheegay inay taageerayaan mooshin mucaaradku ay wadaan oo baarlamaanka laga keenayo in la xidho safaaradda Israa'iil ee Koonfur Afrika, lana joojiyo dhammaanba xidhiidhka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalalkaasi ilaa ay aqbalayaan xabad joojin dhaba. ANC ayaa sheegay sidoo kale in ay rajaynayso in Israa'iil ka go'an tahay inay ogolaato wadaxaajood ay fududaynayso Qaramada Midoobay. Xisbiga mucaaradka dhaqaalaha xorta ee loo soo gaabiyo EFF ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dhammaanba cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Israa'iil si ay ula midoobaan dadka Falastiiniyiinta. Dareenka Koonfur Galbeed ee dagaalka Falastiin ma ahan mid hadda cusub, balse wuxuu soo shaacbaxay waayihii uu hogaaminayey halyeygii Koonfur Afrika Nelson Mandela, waxaana la xasuustaa hadal uu yidhi 1997-dii wixii ka dambeeyey: "Waxaan si fiican u ognahay xorriyaddeennu in ay tahay mid aan dhammaystirnayn haddii aysan xorriyad helin Falastiin." Dhinaca kale, madaxweynaha Malawi Lazarus Chakwera ayaa si deg deg ah u joojiyey dhammaanba safaradii caalamiga ahaa ee isaga iyo dowladdiisu ay ku tegayeen waddamada dibadda, sibaa layidhi loo badbaadiyo lacago fara badan. Tallaabadan ayaa daba socota qiimo dhac weyn oo ku yimid lacagaha oo ku yimid lacagta Iyadoo Malawi ay deyn ka heshay sanduuqa lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF si loogu qaado dhaqaalaheeda liita. Master Chakwera ayaa sidoo kale ku amray dhammaanba wasiirada hadda ku sugan dalka dibaddiisa in ay dalkooda ku soo laabtaan. Gunnada shidaalka ee madaxda sare ee dalkaasi ayaa la dhimay 50%. Dhaqaalaha Malawi waxa uu soo maray wakhtiyo qallafsan oo ay ku sifeeyeen shidaal yari, naaftada oo la waayey iyo weliba sixir barar cirka isku shareeray. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Master Chakwera wuxuu sheegay in tallaabooyinkani ay sii jiri doonaan ilaa dhammaadka sanad maaliyadeedka Maarso 2024. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday wasiirkiisa maaliyadda inuu sameeyo qodobo ku saabsan kordhinta mushaarka macquulka ah ee dhammaanba shaqaalaha dowladda xilliga dib u eegista miisaaniyadda soo socota. Wararka ka imaanaya Koonfurta Suudaanna waxa ay sheegayaan xukuumadda midnimada ee Koonfurta Suudaan ayaa bilowday in ay gobolada kala duwan ee dalka u daabusho ciidamo midaysan oo ka tirsan labadii dhinac ee colaadda soo afjaray 2018-kii. Howlgelintan ayaa loo arkaa inay halbeeg muhiim ah u tahay heshiiskii nabadda ee dib loo soo cusbooneeyey sanadkii 2018-kii oo ay kala saxiixdeen madaxweyne Salva Kiir Mayardit iyo ninkii ay ishayeen Riek Machar oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Qaybtii hore ee ciidamada oo ka baxay caasimadda dalkaasi ee Juba maalinimadii Arbacada waxay ahaayeen guuto ka kooban 750 askari oo u socday magaalo lagu magacaabo Malakal oo ku taalla waqooyiga dalkaasi. Kooxo kale ayaa aadi doona waqooyiga Baxar al Gazaal ee waqooyi galbeed Koonfurta Suudaan. Bishii Agoosto sanadkii hore, 53,000 oo askari oo ah kuwii ugu horreeyey ee ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa qalanjebiyey, iyagoo noqday askartii ugu horreysay ee booliis iyo ciidan ah oo loo tababaray shaqada qaran tan iyo markii ay Koonfurta Suudaan xornimada qaadatay 2011-kii.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kula wareegay deegaano hor leh oo ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Makiinay oo qiyaas ahaan 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan qorsheysan ayaa waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, waxayna ciidamadu kula wareegeen deegaanka Makiinay ee hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Deegaanka Makiinay ayaa ah tuulo Al-Shabaab ay u isticmaalaan suuq ay isugu keenaan shacabka xoolo dhaqatada ah ee deegaameysata deegaanka iyo deegaanada u dhowdhow. Taliye ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, ayaa sheegay in ciidamada ay weli wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan ilaa inta ay ka saarayaan Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafayay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada gobolada dalka, iyagoo meelo badan oo dalka ah ka xoreeyay Al-Shabaab. Waa howlgalkii labaad oo muddo 24 saac gudahood ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee Kuuriyada Koonfureed. Cabdilxakiin Rijaal ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee Kuuriyada Koonfureed. Labada mas-uul ayaa kulanka kadib diiradda saaray islamarkaana ka hadlay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibaddu, waxa uu sheegay in xidhiidhka adag ee Itoobiya kala dhexeeya Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed uu gaadhay heerkii ugu sarraysay. Waxa uuna intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Kuuriya ay khibrad xooggan u leedahay horumarka waara, isla markaana uu sheegay inay Itoobiya khibradda Kuuriya u qaadan doonto si halbeega. Dhiggiisa madaxweynaha hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee Kuuriyada Koonfureed waxa uu sheegay in ay Itoobiya ka mid tahay dalalka saaxiibka la ah horumarka ee Kuuriyada Koonfureed.
Waxa uuna intaasi ku daray in hadda magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya laga fulinayo 18 mashruuc iyo saddex barnaamij oo tababar ah, kuwaas oo ay taageerayso Kuuriyada Koonfureed. Xogta laga helayo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegaysa in Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed ay sii wadi doonto iskaashiga dhinacyada kala duwan ee horumarinta iyo xiriirka caalamiga ah ee kala dhexeeya Itoobiya.
Suudaan ayaa dalbatay in si deg deg ah loo xiro xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Suudaan ayaa ka codsatay Qaramada Midoobay inay si dhaqso ah u joojiso howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee dalka, sida kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cali Sadiiq uu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaasi waxaa qortay wakaalada wararka ee Reuters. Dowladda Suudaan waxay ka codsatay Qaramada Midoobay in si deg deg ah loo joojiyo howlgalka, islamarkaana waxaan jeclaan lahayn in sida idiin xaqiijino in dowladda Suudaan ay ka go-an tahay inay si wax ku ool ah ula shaqeyso Golaha Ammaanka iyo xogxeynta, ayuu Sadiiq ku sheegay warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasi oo loo qeybiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ujeedadii loo aasaasay howlgalkan wuxuu ahaa in la caawiyo dowladii kumeel gaarka ahayd ee Suudaan kadib kacdoonkii Diseembar 2018-kii, ayuu qoray Cali Sadiiq, isagoo intaa ku daray in waxqabadka howlgalka ee fulinta iyo yoolalkiisa uu ahaa mid niyad jab ah. Mar afhayeenka Guterres Stephen wax laga weydiiyey go-aanka Suudaan, wuxuu sheegay in fariintaasi ay soo gaartay oo loo qeybiyey Golaha Ammaanka. Dagaal ayaa 15-kii bishii Abriil dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF loo soo gaabiyo, kadib toddobaadii ay cirka isku sii shareysay xiisada u dhexeysa labada dhinac oo salka ku haysa qorshe la doonayo in lagu mideeyo ciidamada, taasi oo qeyb ka ah wareejinta xukunka militari loona guuriyo dimuquraadiyad rayid ah. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan ayaa bishii Sebteembar ku dhawaaqay inuu xilka iskaga degayo, in ka badan 3 bilood kadib markii Suudaan ay ku dhawaaqday in aan la soo dhaweyn kadib markii ay is afgaran waayeen dhinacyada iska soo horjeeda ee uu dagaal ku dhex maray. Qaybihii hore ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan. Markana warbixin cusub ayaa daaha ka qaaday in shirkadaha tiknoolajiyadda ay ka faa'iideystaan xasaradaha iyo dagaalada caalamiga ah, iyagoo ka sameeyo dhaqaale aada u fara badan. Mar kale Maxamed Biixi.
Waxaa sii badanaya faa'iidada ay xareeyaan shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda sida Google, Amazon, Microsoft iyo Meta oo leh Facebook, Instagram iyo WhatsApp marka la eego isticmaalka maalinlaha ah. Shirkadaha tiknoolajiyadda ayaa adeeg badan siiya ciidamada Maraykanka iyo weliba dowladda. Xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhashay duulaanka Israa'il ee Marinka Gaza iyo dagaalka Ruushka ee Ukraine, shirkadahani waxay soo hooyeen dhaqaalo badan, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay website-ka Big Tech Sales War ee Maraykanka, kaasoo faahfaahinaya sida Amazon, Microsoft iyo Google marka lagu daro Facebook iyo Twitter ay si weyn uga faa'iidaysteen dagaalada. Shirkadaha tiknoolajiyadda ayaa muujinaya sida ay go'aanadoodu u saameyn karaan juqraafiga siyaasadeed. Shirkadahan ayaa khilaaf soo kala dhex gala iyadoo ay sabab tahay habka ay macaamiishu adeegyadooda u isticmaalaan ama ay u raacaan siyaasadaha arrimaha dibadda ee dowladaha. Tusaale ahaan, SpaceX oo internetka siisa Iiraan kadib markii uu Maraykanku ka qaaday qayb ka mida cunaqabataynta. Oktoobar 2022-kii, qiimaha guud ee SpaceX ee gaarsiinta khidmadda satellite-ka Starlink ee Ukraine wuxuu gaadhay 80 milyan, taasoo u ogolaatay Ukraine inay ka badbaado in Ruushku uu la wareego internetka waddanka. Sidoo kale, Ruushka waxaa isku dhaceen shirkado caalamiya oo leh dana dhaqaale. Iyadoo laga jawaabayo xaaladan, Ruushku wuxuu ku soo rogay xayiraad barta Instagram ee xuduudaheeda sanadkii 2022-kii. Dagaalkan u dambeeyey ee Marinka Gaza, khariiradaha Google waxay curyaamiyeen cusboonaysiinta taraafikada tooska ah ee meelaha Israel haysato iyo weliba Marinka Gaza, sababo la xidhiidha codsi ka yimid ciidanka Israel, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Bloomberg. Xogta tooska ah ayaa meesha laga saaray ka hor duulaanka dhulka ee militariga Israel. Tani maaha markii ugu horreysay ee ay Google curyaamiso adeega khariiradaha.
Waxay fulisay isla nidaamkan sanadkii 2022-kii intii lagu jiray dagaalka Ruushka ee Ukraine. Google waxa uu helay faa'iido badan marka uu iibiyo adeegan. Keliya maaha Google ka faa'iidaysiga dagaalka dhowaan dhacay. Tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Meta, shirkadda leh Facebook iyo weliba Instagram, ayaa heshay macaash badan. Shirkadda ayaa ku dhawaaqday Oktoobar 25-keedii in dakhliga rubicii saddexaad uu kor u kacay 23% ilaa iyo 34.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Ilaa iyo hadda ma jirto xog faahfaahsan oo sheegaysa in faa'iidadan ay ka timid dagaalkii dhowaan lagu qaaday Gaza, laakiin taariikhda ayaa muujinaysa in shirkadaha tiknoolajiyada ay ka faa'iidaystaan colaadaha adduunka.
Baarlamaanka dalkani Kenya ayaa ansixiyey in 1000 askari oo booliis ah la geeyo dalka Haiti si ay uga qeyb qaataan arrimaha nabad ilaalinta. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Golaha Qaran ee Xeerdejinta ayaa ansixiyey qorshaha in 1000 askari oo ka mid ah saraakiisha booliiska dalkani Kenya lagu geynayo waddanka Haiti. Waxaa hadda la sugayaa in aqalka sare ee dalkani Kenya uu qorshahan meel mariyo ka hor inta aan la dhaqangelin. Caqabadaha kale ee dowladda hortaala ayaa ah in maxkamadda aynan weli go-aan ka soo saarin dacwaddii ugu dambeysay ee xisbiga Thirdway Alliance ay u gudbiyeen. Maxkamadda ayaa horay muddo dheeraad ah ku kordhisay amar dowladda Kenya loogu hor istaagay inay qaar ka mid ah ciidamadeeda booliiska ay geyso dalka Haiti ilaa iyo inta laga soo gabgabeynayo dhageysiga iyo go-aanka kasoo saaridda dacwadda dhanka qorshahan. Guddiga isku dhaafka ee arrimaha amniga iyo maamulka qaran ee baarlamaanka dalkani Kenya iyo Senetka ayaa dowladda dhexe ku taageeray qorshaheeda. Waxaa arrinkan kasoo horjeestay xildhibaanka deegaanka Homa Bay Town, Peter Kaluma, oo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Peter Kaluma ayaa sheegay in booliiska ay shaqadoodu tahay inay sugaan amniga gudaha dalka oo aan waddan kale laga howlgelin karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in adeega qaran ee booliiska NPS uu yahay mid madax bannaan oo qaar ka mid ah ciidamadiisa uunan dal kale geyn karin. Golaha Qaran ee Amniga NSAC. Hase yeeshee, waxa uu qorshaha uu yahay in 26-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka ay maxkamadda go-aan ka soo saarto dacwad loo gudbiyey oo loogu soo horjeedo in 1000 askari oo ka mid ah ciidamada booliiska dalkani Kenya la geeyo waddanka Haiti. Madaxa xisbiga Thirdway Alliance, Dr Ekuru Aukot, oo uu matalayo qareenkiisa Charles Bitenga, ayaa maxkamadda u sheegay in qorshaha dowladda uu yahay sharci darro. 25-ka bishii hore ayay ahayd markii ay maxkamadda soo saartay go-aanka dowladda loogu soo hor istaagay inay qaar ka mid ah booliiska ay geyso dalka Haiti. Hase ahaatee, go-aanka kama dambayska ah ee arrinkan ku aadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa 26-ka Janaayo ee sanadka soo socdo.
Duqa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Goday 5-tii sane ee u dambeysay. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Warmaal.
Xilli ay magaalada Goday, caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale caasimadda gobolka Shabeelle, ay ku sugan yihiin inta badan warbaahinta ka howlgasha guud ahaanba dalka Itoobiya, ayaa waxaa maayirka magaalada Goday, Cabdulaahi Cali, oo maanta la hadlay warbaahinta, waxa uu halkani ka sheegay in isbeddelka kadib ay magaaladani Goday ku tallaabsatay horumarkii ugu ballaarnaa abid. Maayirka magaalada Goday waxa uu sidoo kale tibaaxay guud ahaanba mashaariicdii u hirgashay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya ay ka fuliyeen gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday. Waa kan maayirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Goday ku soo dhowaada. Goday waa magaalo madaxdii labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waa Goday waxay ku taallaa meel istiraatiijiga oo dhan walba ku fiican. Goday waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka uga faa'iidaystay isbeddelkii ka yimid dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Intii uu isbeddelku yimi oo dhan 5 sano taqriiban iyo 50 sano oo ay magaaladu ka hor soo jirtay isbeddelka ka hor, mashaariicdii laga fuliyey markii lasbarbar dhigo waxaa ka badan mashaariicdii laga fuliyey intii isbeddelku uu yimi. Mashaariicda la fuliyey aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan markaan soo qaadanno waxaa ka mid ah jidadka laamiga ah. Intii isbeddelka kadib magaalada waxaa laga bilaabay 12 kilomitir oo laami ah oo lix ka mida ay dhammaadeen, kuwii kalena ay soo gebagoobayaan insha Allah bisha March.
Sidaasoo kale magaalada waxaa laga fuliyey mashruuca biyaha oo aad iyo aad iyo aad magaalada nolosheeda wax uga beddelay. Magaaladu waxay ku taallay webiga, biyo la'aan mayna haysanin, laakiin dhibaatada haysatay waxay ahaayeen biyo aan tayo lahayn, qaali ah, xanuunno fara badan ay ka faafaan ayay mataqaanaa magaaladu la soo tacaalaysay muddadaa faraha badanay jirtay. Laakiin markii ugu horraysay isbeddelka kadib magaalada waxay heshay biyo nadiifa, piped ah, raqiis ah. Ma biyahani waxay wax badan ka beddeleen xataa xanuunadii biyaha la xidhiidha ee ka iman jiray. Waxay wax ka beddeleen dhaqaalihii, waxay soo jiiteen maalgelintii, oo sidaad arkaysaan dad badan oo waddanka iyo kuwo qurbaha ka yimidba ay ku dhiiradeen magaaladii inay maalgashadaan. Mashaariicda kale ee muhiimka ah ee isbeddelka kadib la fuliyey waxaa ka mid ah terminalka garoonka diyaaradaha oo isagana aynu soo fiirin doonno, isbitaalka Godey oo u adeega ilaa lix gobol, referral point u ah, oo isagana ballaarin lagu sameeyey. Waxaa wax badan laga qabtay dhinaca cagaarinta, oo goobaha hadda aan soo qaadan karno oo aan isku dayi doonno inaan soo fiirino waxaa ka mid ah goobta cagaarinta ee magaalada Godey, Godey Greenery Park. Waxaa kaloon soo fiirin doonaa xarunta dhallinyarada oo ayadana si fiican loo cagaariyey, jidadka iyo dadka shacabka oo lagu abaabulay inay magaalada cagaariyaan oo isbeddel fara badani runtii uu ka jiro. Mashaariicda la qabtay, la fuliyey, waxaa intaas dheer xafiisyadii iyo mataqaana meelihii bulshada loogu adeegayey.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaar, Shakaal TV, magaalada Goday.
Ugu dambeyntiina shir loo qabtay culimo odiinka magaalada Jigjiga, shirkaasi oo looga hadlayay nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay fooda kusoo hayso maalinta xuska qoomiyadaha dalka Itoobiya oo uu deegaanka martigelinaya sanadkani. Warbixintan waxaa inoo soo diray Axmed Turi.
Shir uu soo agaasimay xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo loo qabanayay culimaa udiinka magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa munaasabadda maalinta xuska shucuubta iyo qowmiyadaha dalka Itoobiya oo lagu qaban doono dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida iyo badiba culimaa udiinka magaalada Jigjiga. Ugu horreyn, komishineer ku-xigeenka komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Cabdi Jabbaar, ayaa waxa uu ka hadlay in culimmadu ay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan xaaladda nabadeed ee deegaanka iyo tan caasimadaba, islamarkaana ay xidhiidh wanaagsan yeeshaan hay-adaha amniga iyo culimaa udiinku.
Ummadda danta u ah ee amniga ah in laga wada hadlo, laga wada xajoodo, Ilaahay ina siiyey oo si qurux badan aynu u fadhino ayaa mahad iskale. Ilaahay inoo haysiiya mahad leh. Maanta culimmadu amniga ha ka shaqaysaa la leeyahay, laakiin shalay maxay ahayd? Salaamu calaykum taa la isku dili jiray. Waajibka ah ee dadka muslimiinta ee diinta islaamka haystaa inay isticmaalaan ay tahay. Waxaad wada ogsoon tihiin culimoy, ama cidda aan ogeynba aanu sheegaynaa hadda ha maqasho, Hidhaar maalintii qowmiyadaha Itoobiya ay xusayeen, ay xuska iyo mudnaanta gaarka ah ay siiyeen qowmiyadaha ama shucuubta Itoobiya ka jirta, oo ahayd ay ku tilmaameen maalin ay nafis dareemeen, in lagu xusayo maanta deegaankeenna, ay ummaddii Itoobiya oo dhan ay maanta marti inoo tahay, in hoggaankii nabadgelyada ee maanta deegaanka ugu sarreeyey iyo culimmadii deegaanku ay ishor fadhiistaan. Wax dad lagu sooriyeeyey shayga ugu qaalisan waa amni wey, waa deganaansho iyo xasillooni wey. Waxaa loo baahan yahay ummadda Itoobiya ee maanta isugu imanaysa Jigjiga waa fursad qaali ah, alxamdulilah, Ilaahay baa inoo haysiiyey.
Dhanka kale, hogaanka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa culimada kula dardaarmay in arrimaha nabadgelyada ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo wax kasta oo duulimaad ku ahaa amniga deegaanka Soomaalida. Hogaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi raaciyey in culimmadu ay isku xidhnaadaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin iyo firqadaha ay culimmadu kala baxsan yihiin, oo ay noqdaan mid isku duuban oo Ahlusunna Waljamaaca keliya ahaadaan.
Doorka culimmadu ay leedahay inay had iyo goor qaadato waxyaabaha maslaxada bulshada gudaheeda oo si cadcadaan leh u qaadato. Waxaad ogtihiin innaga deegaankeenna nabadgelyo ballaaran baan yaan haysanaa. Nabadgelyada ballaaran waxyaabo badan oo threat ama cadow ku ahoo In ay burburiyaan rabana way jiraan. Waxyaabo bulshada dhexdeeda si sahlan isaga soo geli kara oo amniga waxyeelaynhayana way jiraan. Marka culimadu way la soo dagaalantay. Bishan hadda roobabku ay daahayaan ee u dambeysay in haddaba ku jirto, waxaa jira tiimam culimo ah oo xuduudaha bulshada degan soo wacyigelin hayaa jira. La dagaalanka marka ururkaas waxaan u baahannahay culimmadu inay qayb ballaaran ka ahaato, waayo waxa ay cover ka dhigan hayaan inta badan ee ay kusoo dhex gaban hayaan waa magac diimeed weeye. Sidaas darteed cidda ugu fahmi karta markaasay garan karta, heli karta, maadaama culimmadu ay tahay in dadkii looga digo. Qorsho dhow iyo mid fog bay leeyihiin inay ku qabtaan ay rabaan. Xogahooda si toosa baa loola socdaa. Khawaarijta Shabaab iyo khawaarijba marka la yidhaahdo in lala dagaalamo, inayn deegaankeenna ku fidin oo culimo iyo maamul iyo ciidanba laga hortago, diyaar baan u nahay. Dadkan waa Ahlu Sunna Waljamaaca wey. Taana ka dowla ahaan raalli baan ka nahay inaysan dhex gelin. Laakiin waxaad moodaa inuu soo noqnoqon hayo waxyaaba kale dadkii isku midka ahaa ee Ahlusunna Waljamaacada ahaa, in yacni waxyaaba aan micno lahayn oo iska fudfudud dadkeenu ay isku fogeyn hayaan oo labadaa dhinac isku kala riixahayaan, oo qolana qolo ay u riixayso khawaarij weeye oo waxay ahayn ay ku riixayso, qolana xagga waa shiica ay ku riixayso. Waxaa inagu uma baahnin. Innagu dadkeennaas Ahlusunna Waljamaacada ah waxyaaba yar yarahu laga yaabo in aragti ahaan yar yar lagu kala duwan yahay, in labada daraf la isku riixo oo laga dhigo marka deedna in la isku wanjala maha. Waxaana culimada dhexdooda ka dhex jira.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qayb galay kulankan ayaa iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan xoojinta amniga iyo la dagaalanka wax kasta oo amniga deegaanka iyo caasimadaba lid ku ah. Waana kuwan qaar ka mid ah oo arrintaasi ka hadlaya.
Doorkii culimmada waxoogaa guddiyaasha kama dhex muuqdaan, oo waxaan tabaynaa in guddiyaasha qabanqaabada ee munaasabadda maalinka 29aad ee Hidhaar inaan lagu darin doorkii culimmada, inaan lagu darin oo aynan culimmadu qayb ka ahayn guddiyaasha qabanqaabada, sababtoo ah maalin dhaweyto qolada TV-ga waxay dhaheen culimmada aan wareysano qaabka ay qabanqaabada u socoto. Waxaan ku idhi, maxaan idiin warramaa, guddida ka mid miihi qabanqaabada wadee.
Qabanqaabada dowrkay culimmadu ku lahayd lambar kow horta hoggaan waa inaad siisaan. Qodobka labaad, shirkan ka weyn oo qabaleeyadu ay ku jiraan oo madaarista qur-aanka iyo kulli aan waxba inaga maqnayn oo hoolkan ama hool ka weynba yaan u baahannahay inuu ra'yigayga. Qodobka saddexaad, dad waxaa jira dowladduna ayna maamulin, annaguna aanaa maamulin, magaaladana inaguna nool. Dadkaa kow waxaa ka ahaa waa dadkan haddana magaalada meel laga mara lala yahay ee xabagta iyo koollada maaragtay cabba wey. Dadka amnigooda yaa la weydiin horta, wixii dhibay ka yimaada yaa la weydiin, sumcad darrida iyo dhibaatada magaalada ku hayaan yaa la weydiin.
Ugu dambeyntii, shirku waxa uu ku soo idlaaday in laga wada shaqeeyo maalinta munaasabadda xuska qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya iyo sidii culimmada deegaanka Soomaalida uga qayb qaadan lahaayeen kaalintooda. Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena habeennimo oo Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafse Maxamed Xasane ayaa halkan idinka aqrinaysay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.